Barakeysan ee Ramadaan khasaare maahane faa'iide lagama haayo, oo qaali hilibkana qaali waaye, unankana waxaan ugu qaalisan xoolihii oo la soo gadaayay.
$6 ayaa la iibinayaa kiilada hilibka geela suuqyada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, taasoo ay ganacsatada Soomaaliyeed ku sababeen inay tahay dadka geela soo iibsada oo qiimihii horey kusoo iibsan jireen qiimo ka duwan laga siiyo, tanina ay kusoo beegantay in hilibka geela uu qaaliyoobo. Halkan aan ka waramayo waa suuqa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaa laga dareemayaa mashquul aad u xoogan oo ay dadku hilibka geela iibsanayaan. Dadka qaarkood ayaan u bawacdhigi karin in hilibka geela ay iibsadaan, halka kuwa qaar kalena ay u bawacdhigayaan in hilibka geela iibsadaan, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, dadkuna ay si weyn u isticmaalaan hilibka geela. Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah ganacsatada suuqa degmada Wadajir ayaa Daljir u sharaxay waxaa xilligani kusoo beegay in hilibka geela uu qaaliyoobo.
Horta soonka hor horta wuxuu ahay kiilis waxaa laga gadaa $4 bar, $4 sidii qof wax looga qaadi karo. Haddana haddii soonka hore bisha Ramadaan dhalatay kabacdi wuxuu noqday kiilo $6, $6 bar, $8 iyo qiimaha soo marooya. Geelu Ramadaanka waa qaalooba oo siinka dheer ah, micnaha nimanka soo gadaayo oo dalalayda iyo nimanka basrunida ah geela qaalib soo dhigo, calaa saasoo qaali u noqdaa.
Axmed Maxamed oo ka mid ah ganacsatada hilibka geela ku iibisa suuqa degmada Wadajir oo dhankiisa Daljir la hadlay ayaa sheegay in xilligani culays xoogan ay dareemayaan maadaama hilibka geela uu qaaliyoobay. Hase yeeshee waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyay in 10-ka dambe hilibka geela uu noqon doono mid hoos u dhac uu ku yimaada.
Ramadaankii intaan la gaarin Shacbaankii wuxuu ahaay kiiladii waxaa la gedi jiray $4, haddana waxaa la gadaa $6, $6 la gadaa. Waxaana keenay bisha barakeysan ee Ramadaan. Wuxuu Ilaahay noo keenay nasri oo roob ah oo dadka oo roob iko u baahan Ilaahay u keenay. Dadka oo heerbaadiyaasha oo xoolaha ku ka dhaqaalaysto waxay la aadaan meesha roobka Ilaahay oo ku da'ay, waxay la aadaan in oo meeshaas xoolaha coos meesha ay ku siiyaan oo xoolahoodna u bato. Meeshoo 80 ahay waxay rajeeyaan 160 inuu u noqdo iyo 100 iyo wax ka badan, markaas nacfigooda ay wax ku qabsadaan. 10-kii oo u dambaysane hilibka sidiisa obolo usoo naqahaa. Bisha barakeysan ee Ramadaan se u dhalatay faa'iide ma wahelinbo. Barakeysan ee Ramadaan khasaare maahane faa'iide lagama haayo, oo qaali hilibkana qaali waaye, unankana waxaan ugu qaalisan xoolihii oo la soo gadaayo aan u qaalisan. Marbase marna lafiisa oo soo celiyaa, marna lacag oo dhumiyaa.
Qiimo kororkani ku yimid hilibka geela suuqyada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa kusoo beegmaya xili lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, inkastoo ganacsatada inta badan arrimahaasi ay ku sababeeyaan inay tahay qiimihii hore ee geela ay kusoo iibsan jireen qiimo ka duwan laga siiyo, iyagoona sheegay in taasi ay keento in qiimo koror hilibka geela laga dareemo suuqyada caasimadda. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.